Xisbigii baa fadhiya halkan, hadday golo dhexaad tahay iyo hadday taageerayaal tahay iyo hadday xildhibaana tahay iyo hadday tahay ganacsataba, waa laydin soo dhaweynayaa. Waana idinku hambaleynaynaa runtii inaad doonaysaan inaad xisbiga toosisaan, hurdada ka toosisaan. Waa run, waxaa la galay waynu ognoo doorashadii madaxweynuhu digreetu uu ku dhawaaqay waqtigii la qaban lahaa. Macnihii madaxweynaha hadday ka soo baxda digreetadu waqtigaasaa la qabanayaa. Marka dee cid walba way isdiyaarinaysaa, innagu Kulmiyahaan haddaynuna dee waa isdiyaarinaynaa.
Fariinna waan jecelahay inaad naga qaadaan golihii dhexe xusbigu inta halkan buu badanyay gobolka. Fariintaas waxa weeyaan, xisbiga Kulmiye raggii ugu horreeyey ee aasaaskiisa lahaa baan anigu ka mid ahaa. Wuxuu lahaa dastuur loo codeeyey. Waxa weeyaan heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ayuu leeyahay, qolo walba iyadaa isdoorata. Fariintaad naga gaadhsiinaysaan waxaan leeyahay, waad ka warhaysaan guddoomiyaha xusbigu wuxuu soo saaray wareegto. Waa markii ugu horreysay taariikhda Kulmiye wareegto wax lagu magacaabo waxna lagu eriyo. Annagaa is dooran jirnay, annagaa ninkaan doona dooran jirnay. Qodobkaas daad xusbigii dee inaad naga gaadhsiisaan ma aqbalayno. Sharciyaddii xusbiga in loo soo noqdo oo la yidhahdo istoorta, annaga guddoomiyahaygu waa Sahal, saasaan ku taageersanay, mana aqbalayno.
Marka qada sharafeedkan aanu samaynay, waxaan u samaynay walaalaha iyaga nooga yimi ilaa iyo Wajaale iyo Kalabaydh iyo Hargeysa iyo Berbera intay ugu shayso, Berbere ugu sokayso. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waxaa tihiin ehelka iyo waxaa u timaadeen ehelkiin, waxaa ka timaadeen gobolladayadii, waxaa timaadeen gobolkiinnii. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Si gaara weliba reer Gabiley oo naga mudan soo dhoweyn iyo sharaf intan ka badan in loo sameeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimeynta iyo tixgelinta aad dhammaantiin idinkoo xubnihii golaha dhexaan lagu wada timaadeen iyo odayaashii iyo guddoomiyaha gobolka oo isaga si aadan ugu mahadnaqano oo ah ninka qada sharaftan inoo sameeyey. Aad iyo aad ugu mahadnaqanaa Sahal Aadan Maxamed, waana guddoomiyaha gobolka Togdheer. Intaa waxaa ii dheer haddaan ka hadlo ujeeddada annagu dardaaranka iyaga ee fariintaanu sidno ah in la ilaaliyo jiritaankii xisbiga Kulmiye oo aan ka digana inuu baaboo dad gaar oo dana gaar leh xisbigii walaaltinimada iyo kalkacalka iyo xidhiidhka naga dhexeeya sidii u jiri lahaa inaynu ku ilaalino dhammaanteenba.
Golaha dhexe waxaanu ku leenahay annaku dardaaran. Dardaarankaasi runtii waa mid annaka naga soo go'ay inaannu idin soo gaadhsiino, idinkuna inaad waajibkiina ka gudataan ayaannu runtii idinkula dardaarmaynaa. Bal waxaan yaro tilmaami doonaa, bal hadda qofka aan anu idinkula talin lahaa inaad codkiina siisaan marka fagaaraha la yimaado. Waa talo soo jeedina, go'aankana idinkaa leh. Waxaanan idin odhan lahaa codka waxaa la siiyaa cawadhalad haldoor oo danta guud ka caajisin, nimaan caydh ahayn oo hanti ciilu qabin oo cuud badanna kaa dhaqan, nimaan ciidan noqonoo cabsi aan ku gelinoo weligii colaad gelin. Ciiltiraa la doortaa adduunyadu cisayso oo calankeenna qaado oo cidhifyada adduunka iyo caddaanka iyo madowgiyo caalamkaa dhex geyn kara.
Fadhiyey anigu meesha la yidhaahdo Baar Hargeysa 4 iyo malaa 6 saacadood taagadaa dadka ka soo socday ee qulquli waayey, qulqulayey ee meel ku wada socday ee marada Kulmiye sitay ayaa abaal nagu leh. Kuwaana abaalkooda waa guday. Waxaan uga jeedaa dee nimaan abaal lagu lahayn ama ha ka xanaaqo ama ha iska daayo, waxba odhan mayno, laakiin annagu waa rigaysana. Aniga gabaygaasi way kala qalanye, wax allaale wax iga qarsoon, cidda uu doonayo, cidda uu sheegay, cidda uu la hadlay waa ii qalanya. Yaa markaa samactu wadaacan baa carabtu malaa mid baan beri ka maqlay, waan ku maqlayaa isagoo leh samactu wadaacan, waanu qaadanay.
Waxaan leeyahay qoladaa meesha inoogu timi, waan aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Burco, gobolka Togdheer ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Welcome baan idin leenahay, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Xubnahan golaha dhexe ee xisbiga iyagana aad baan u salaamaya.